Maanta garoonka Garaad Wiilwaal ee diyaaraduhu ka hadan kana soo degaan ee magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida soo gaadhay wufuud kala duwan oo ka kala socotay qaar ka mid ah deegaamada dalka iyo sidoo kale xukuumadda dhexe ee federaalka ah. Wafdigana oo ay qayb ka ahayd wasiiradda dhaqanka iyo dalxiiska ee dalka Itoobiya, Marwe Herut Kasa, iyo sidoo kale wasiiradda haweenka, dhalinyarada iyo carruurta, Marwe Filsan Cabdulaahi Axmed. Wafdiga ayaa sidoo kale ay qayb ka ahaayeen madaxweynayaasha deegaamada Amara, Oromiya iyo sidoo kale shucuubta koonfureed iyo Hareerida. Ujeedka wafdigan ayaa ahaa ka qaybgalka toddobaadka dalxiiska ee heer qaran oo loo asteeyay sanadkan inuu ka dhaco magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Wafdiga ayaa loo soo galbiyey dhanka qasriga madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida, iyagoo halkaasi ku qaatay qadar nasasho ah, waxaana wafdigu ay dhirbeeris ka sameeyeen qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Jigjiga. Intaasi kadib wafdiga ayaa loo soo horkacay dhanka madasha shirarka ee Qaryandhodan ee magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo sidoo kale wasiirka dalxiiska ee deegaanka Soomaalida, Mudane Ilyas Abiib, oo halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediyey ayaa waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Raxiim. Marka ugu horeysa, dhammaan martida maanta halkan loogu timid oo ugu horeeyaan wasiirka dalxiiska dalka, Marwo Dr. Hiruut Kasaw, wasiirka haweenka, dhalinyarada iyo caruurta, Marwo Filsan Cabdulaahi, madaxweyneyaasha deegaanada halkan inoogu yimid, Madaxweyne Ordiin Badri oo Harar ka socda, Madaxweyne Shimelis oo ka socda gobolka Oromiya, Madaxweyne Tamasgan gobolka Axmaara iyo Madaxweyne Ristu, dhammaantiin waxaan jecelahay, iyo weliba maamulka Dirdhab oo Mudane Axmed Buuxi nagala joogo, maayarka magaalada, dhammaantiin waxaan jecelahay in kusoo dhaweeyey magaalada Jijiga iyo munaasabadan ballaaran ee maanta lagu dabaaldegayo maalinka dalxiiska adduunka. Soo dhowaada, bagaa nagaa mufteen እንኳን ደህና መጣችሁ። ክቡር ዶክተር ሂሩት ካሳው የባህልና ቱሪዝም ሚኒስቴር ሚኒስትር፣ ክቡር አቶ ተመስገን ጥሩነህ የአማራ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ርዕሰ መስተዳድር፣ ክቡር አቶ ኦርዲን በድሪ የሀረሪ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ርዕሰ መስተዳድር፣ ክቡር አቶ ሽመልስ አብዲሳ የኦሮሚያ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ርዕሰ መስተዳድር፣ ክቡር አቶ ርስቱ ይርዳው የደቡብ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ርዕሰ መስተዳድር፣ ክብርት ፍልሰን አብዱላሂ የሴቶች ወጣቶችና ህፃናት ሚኒስቴር፣ ክብርት ፍጹም አሰፋ የፕላን ኮሚሽን ኮሚሽነር፣ ክቡር አቶ አሕመድ መሐመድ ቡህ የድሬዳዋ አስተዳደር ምክትል ከንቲባ፣ የተከበራችሁ ጥሪ የተደረገላችሁ እንግዶች፣ የተከበራችሁ የበዓሉ ታዳሚዎች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ በቅድሚያ ቱሪዝም ለገጠር ልማት በሚል መሪ መልእክት በዓለም ለ41ኛ በኢትዮጵያ ለ33ኛ ጊዜ በክልላችን መዲና በሚከበረው የዓለም ቱሪዝም ቀን በዓል ላይ ተገኝቼ መልእክት ለማስተላለፍ እድል በማግኘቴ የተሰማኝን ደስታ እየገለጽኩ የብሔር ብሔረሰቦች መናኸሪያ ወደሆነችው ጅጅጋ እንኳን ደህና መጣችሁ ለማለት እፈልጋለሁ። በዚሁ አጋጣሚ ለመላው የኢትዮጵያ ክርስትና እምነት ተከታዮች በዛሬው ቀን ለሚከበረው የመስቀል በዓል እንኳን በሰላም አደረሳችሁ ለማለት እፈልጋለሁ። አገርና ሕዝብን ተጠቃሚ ለማድረግ የሚችልና በቀጣይነት እያደገና እየበለጸገ የሚሄድ ኢኮኖሚ ለመገንባት ከተፈለገ ተጨባጭ በሆነ እምቅ ሀብት ላይ መመስረት የግድ ነው። ሀገራችን ኢትዮጵያ ካላት እምቅ ሀብቶች አንዱ ደግሞ ዓለም አቀፋዊ እውቅና አግኝተው በዩኔስኮ የተመዘገቡትን ጨምሮ በታሪክ፣ በባህልና በተፈጥሮ ሀብት ያላት ሰፊ የቱሪስት መስህብ በቀዳሚነት ሊጠቀስ የሚችል ነው። ይሁን እንጂ ኢትዮጵያ በቱሪዝም ሀብት የታደለችና ተጠቃሽ ከሚባሉ የዓለም ሀገራት መካከል አንዷ ብትሆንም ባላት የቱሪዝም ሀብት ልክ ከዘርፉ ማግኘት የሚገባትን ጥቅም አግኝታለች ለማለት አያስደፍርም። ለምሳሌ ጎረቤት ኬንያ እንኳን ብናይ በንጽጽር ከቱሪዝም የሚያገኙትን ያህል ኢኮኖሚ ጥቅም ሀገራችን ኢትዮጵያ አታገኝም። በመሆኑም ሀገሪቷ ያላትን አይነተ ብዙ ያልተነካ እምቅ የቱሪዝም ሀብት በአግባቡ ለመጠቀም ዘላቂ ራዕይ አለማስቀመጥ፣ የቱሪስት መዳረሻ ቦታዎችን አለማልማት፣ የዳበረ እውቀትና ክህሎት ያለው የሰለጠነ የሰው ኃይል አለመኖርን የመሳሰሉ የዘርፉ ማነቆ የሆኑ ክፍተቶችን በፍጥነትና
Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, Madaxweynaha dowladda deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa, madaxweynaha dowladda deegaanka Hererida, Mudane Ordiin Badri, Mudane Yeristu Yirdhow, madaxweynaha dowlad deegaanka Koonfurta Shucuubta Itoobiya ama deegaanka Koonfurta Shucuubta Itoobiya, madaxweynaha maamulka dowladda deegaanka Amaara, Mudane Temesgen Tiruneh, Dr. Hirut Kasaw, wasiiradda wasaaradda dhaqanka, dalxiiska iyo ciyaaraha, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socota wasaaradaha kala duwan ee heer federaal iyo heer deegaan, martisharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabaddan, guud ahaan warbaahinta kala duwan, marka hore waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimaddiisa Jigjiga.
Geesta kale waxaa hadalka qaadatay wasiiradda dhaqanka iyo dalxiiska, Marwe Hirut Kasa, iyadoo oo sheegtay inay ku faraxsan tahay in sanadkani uu toddobaadka dalxiisku ka qabsoomo deegaanka Soomaalida.
ክብርት ዶክተር ፍጹም አሰፋ፣ የፕላንና በጀት ኮሚሽን፣ የፕላን እና እቅድ፣ ያው እንግዲህ ፕላን እንግሊዝኛ ስለሆነ የተምታታብኝ፣ የፕላን ኮሚሽን ኮሚሽነር፣ ሲስተካከል የእቅድ የሀገሪቱ እቅድ ኮሚሽን ኮሚሽነር፣ የተከበራችሁ የፌዴራል፣ የክልልና የጅጅጋ ከተማ ከፍተኛ የመንግስት ስራ ኃላፊዎች፣ የተከበራችሁ የሃይማኖት አባቶችና የአገር ሽማግሌዎች፣ ክቡራትና ክቡራን የጅጅጋ ከተማና አካባቢዋ ነዋሪዎች፣ የተከበራችሁ የሚዲያ አካላት፣ ክቡራትና ክቡራን ጥሪ የተደረገላችሁ እንግዶች።
Geesta kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo yeelan doono xafiiska dalxiiska ee deegaanka. Deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkani ugu dambeeyay ahaa deegaamada ugu nabdoon, iyadoo taasina sababtay in lagu qabto xusaska sida toddobaadka dalxiiska. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, Jigjiga.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.